Sunta jiirka ayuu cabbay si diinta Islaamka uu difaaco una rumeeyo hadalkii rasuulkeenii suubanaay Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sheekada Sheekh Asraar Rashiid oo ku nool waddanka Ingiriiska ayaa maalmihii ugu dambeysay si weyn layskula dhex mariyey baraha bulshada ee caalamka.
That's right. It says that.
Okay.
Haddaba sidee ayay u dhacday sheekadani? Sheekh Asraar Rashiid ayaa ah Sunni Muslima oo jooga magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska, isagoo ka soo jeeda waddanka Bakistan. Waa caalim Muslima iyo daaci ku nool waddanka Ingiriiska. Sheekadiisa ayaa baraha bulshada qabsatay kadib markii uu sameeyey dhacdo ka yaabisay dadkii uu dooda kula jiray. Dhacdadani ayaa waxay ka dhacday jaamacadda Manchester ee waddanka Ingiriiska maruu ka qayb galay dood uu kula jiray qolooyin aaminsan diinta Masiixiga. Sheekh Asraar Rashiid ayaa waxaa lagu xujaystay in sunta jiirka uu cabo haddii uu hadalkii rasuulkeenii Moxamed calayhi salaatu wasalaam aaminsan yahay, kaasoo micno ahaan ah in qofka aysan maalintaasi sun iyo sixirba waxba ka tarayn haddii uu subaxii 7 xabo oo timira kusoo quraacdo. Waxa ay ku xujaysteen inuu xaqiijiyo hadalkii rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, suntaasina uu cabo.
That's right. It says that.
Okay. Date? Can someone go and get a date? And also, can someone check if it is poison or not?
Wuu cabbay suntii. Ilaa iyo maanta oo dhacdadaasi wakhti badan laga joogo, sheekhu waxba kamayso ay gaadhin. Arrintani ayaa waxay ka yaabisay dadkii daadihinayay doodaasi iyo sidoo kale kuwii ka soo qayb galay doodan ee aaminsanaa diinta Masiixiga. Baraha ay bulshada ku xidhiidho ee Soomaalida ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey si aada la iskula dhex marayey. Sheekadan ka dhacday jaamacadda Manchester ee waddanka Ingiriiska ma aha mid cusub, balse waxay dhacday sanadkii 2020-kii bishii labaad. Guulad Cunaabi, MMTV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.